Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabana maanta waa Isniin, waa working day reer galbeedku tahay. Ciwaanada waxay isugu jiraan arrimaha suuqa la hadalhayo iyo natiijooyinkii xala soo baxeen gudaha Spain oo kale. Waxaa si weyn loo hadlaya guushii Real Madrid ay ku daafurteen, inkastoo dabcan David Alaba kooxdan badbaadiyey, haddana Ancelotti waxaa muhiimad kooxdiisa inay guul ku daafurtaan. Dhinaca kaletana Bernardo Silva aad loo hadlaya gudaha Spain oo kusoo jeeda Barcelona si uu bedel ugu noqdo Frenkie de Jong. Talyaaniga markii la aaday, labada kooxood ee magaalada Roma ka dhisan guul ay wada gaareen. Jose Mourinho iyo Maurizio Sarri waa ishayaan kadib markii Lazio iyo Roma ay guul ku daafurteen. Sidoo kalena caawa waxaa leeyahay kooxda marwada duqda ayadoo dabcan wakiilinayaan Angel Di Maria waa Juventus guul ma gaari doonaan. Ingiriiska markii la imaado, ciwaanada waxaa haysta kooxda Chelsea Football Club oo le Aubameyang ku dhow yihiin qaadashadiisa, inkastoo dalabka koowaad xoogaa uu gaabiska iyo lacagta ay Barcelona ku rabto, haddana waxaa la aaminsan yahay Blues toddobaadkan gacantii kusoo dhigi karaan Auba. Auba kaligiis Chelsea ma rabaan, Anthony Gordon oo weerar kaga ciyaaray Everton iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong qalqaalo xoogan ay ugu jiraan. Marka Chelsea waxaa la businesskooda uu sii socon doonaa. Xitaa Ingiriiska waxaa la hadlaa waxyaabihii gudaha garoon ka dhacay kulankii dabcan dhexmaray Spurs iyo Chelsea iyo sheekooyinka la hadlhayaa. Laakiin marka waadan ku bilowna gudaha Spain, jaraa'idada maanta waxay ka hadlaan Real Madrid iyo xalay kulanka la ciyaareen kooxda Almeria oo lagu adkeeyay ugu dambeyntii, laakiin Ancelotti waa isfurdaamiyay, kooxiisa way guuleystay. Shabakada caanka ee Marca waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo David Alaba oo dabaaldegaya kadib markii xalay badal uu kusoo galay free kick shabaq uu koobsada isla markiiba uu soo galay. Alaba iyo ciyaartooyda qaarkood Madrid wuxuu u fariisiyay Ancelotti waxay ahayd maalmo ka hor waxay qaadeen Super Cupka Yurub, saa darteed Rudiger iyo Tchouameni, labada saxiix kooxda ku cusub, xalay waxaa la fiirinaya ama microscope la saaray sidai kooxda ugu ciyaari karaan, waa lagu soo bilaabay. Madrid waxaa le marka xalayto habeenkii Super Cupka si u ciyaareen xalay way kala duwaneed, waa lagu adkeeyay, inkastoo golayaha dabcan kooxda Almeria uu chance kasta ka celiyay Madrid markii hogaanka laga qabto. Ugu dambeyntii xalay waxaa badbaadiyeen laba gees aan la filin, Lucas Vazquez inuu barbardhac keeno, Alaba oo guulsay lama filin, laakiin waa mentality-ga iyo sifooyinka lagu yaqaano koox guuleed in habeen kasta haddii raggii waaweynaa Benzema iyo Vinicius uu goolka diiday la heli kara ciyaartoy lagu fakan kara. Marka overall xalay Madrid waxay habeen ay dabcan si fiican kubadda u wareejiyeen, goolo badan raadiyeen, laakiin ugu dambeyntii dabcan kooxdan waxay ka badbaadeen ciwaan ku aadane sidii Barcelona loo hakiyay, dabcan Madrid loo hakiyay, sida loo dhihi lahay ka duwana la imaadeen oo way isfurdaamiyeen, guul ayay dabcan gaareen sidii shabakada Marca ay leeyihiin. Sidoo kale markii aan firna shabakadaha kale ee dhankaasi kasoo baxaan magaalada Barcelona, waxay diirad saareen saaxiibada qiimaha badan Bernardo Silva. Weliba waxay leeyihiin shabakada Sporti Barcelona waxay qaadeen duulaanka ugu dambeeyay oo ku aadan sida Silva gacanta ugu soo dhigi lahayn. Barca waxay kalsooni banaan ku qabaan lacagta ay dabcan sheeganaysa kooxda Manchester City oo gaara 65 milyan oo pound inay bixin karaan, maadaama ayagan rajeynayaan in De Jong looga iibsan doono 75 milyan oo pound. Sidoo kale tan macalin Xavi wuxuu leeyahay saaxiibada qiimaha badan kooxda Barcelona waxay u baahantay waqti. Wuxuu leeyahay naadi squadka shaxda ay garoonka kusoo galaan 11 ciyaartooy kala bar ka mid ah haddii laga bedelo, wuxuu waxay u baahantahay la qabsi iyo ku dul shaqeyn. Marka Xavi cudurdaar u dhiiba taageerayaasha, wuxuu leeyahay noo dulqaata, xaaladan waan ka bixi doonaa. Wuxuu ka wada barbardhici bilowga toddobaadkan ay galeen. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Barcelona businesskooda waa muhiim, toddobaadkan waa toddobaad kale muhiim way, sababta waxaa la Depay contractigiisa waa la kansalay, warqada keliya in lagu wareejiya dhiman, asagana Juventus ku biraya. Aubameyang wuxuu kusii jeedaa kooxda Chelsea. Wax yaroo farqiga u dhexeeya Chelsea iyo Barcelona dhanka lacagta waxaa la rajeynaa inay heshiin doonaan sida Mundo Deportivo ay leeyihiin. Next waxay leeyihiin waxaa imaan doona Bernardo Silva. Waxay leeyihiin imaatinka Silva waxay ka dhigan tahay De Jong inuu dabcan go'aan ku gaaro kooxdan isaga tago. Weliba waxaa ka warqabtay 24 saac ka hor De Jong ciyaartooyda dabcan Barcelona saaxiibada dhow yihiin wuxuu u sheegay kooxdan uu isaga tagayo, laakiin lama oga ma United uu ku biiraa mise Chelsea uu ku biiraa, waqtiga loo deenaya. Sidoo kale tan waxay shabakada Mundo Deportivo leeyihiin Real Madrid xalay ka badbaadi in la celiyo kadib markii Almeria ay ka badiyeen. Sidoo kalena shabakada Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen madaxweyne Laporta oo mar kale ku celiyay kooxda Barcelona businesskeed inuusan dhammaanin. Wuxuu leeyahay ilaa iyo 31-da bisha Agost laga gaara, waa bishan gudaheeda, suuqa wuxuu dhahay kooxda Barcelona wax kastay ka samayn kartaa, saxiyana way samayn kartaa, ciyaartooyna way ka tegi karaan. Marka wuxuu dhahay albaabada suuqa ma xirno. Sidoo kale shabakada AS markii aan fiirna, ayagana waxay leeyihiin Alaba oo lagu badbaaday xalay kadib markii ciyaaraankan Australianka Madrid uu guusha siiyey. Waxay kaloo coveriska wax ka siiyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Alvaro Morata oo weli mustaqbalkiisa la xalin xilli Man United qalqaale ugu jirto, inkastoo Diego Simeone uu leeyahay Morata kooxda muhiim u yahay, wuu sii joogi doonaa. Waxay kaloo dabcan ka hadleen Bernardo Silva oo ku dhawaanaya dabcan inuu imaado dhankaasi kooxda Barcelona. Sidoo kalena shabakada AS waxay ka hadleen dagaalkii dhexmara Tuchel iyo Conte oo ay leeyihiin kulankii xala dhexmaray labadan kooxood waa Chelsea Spurs wuxuu ahaa kulan waali ah oo xamaasadiisa watay.
Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Ciwaanada Chelsea haysta sababta waxaa la Pierre Emerick Aubameyang ay ku dhow yihiin qaadashadiisa. Sidoo kale Anthony Gordon wadaxaajood ay kula jiraan. Ninkii ahaa Dion waxaa la lacagtiisa ay kooxda Barcelona kala heshiirmaan. Saa darteed shabakada caanka markii aan firin Express waxay leeyihiin farqiga u dhexeeya Barcelona iyo Chelsea arrinka Aubameyang ayaa marka hore tafaasiil laga bixiy, waana gossipka ugu weyn maanta jiro. Waxaa la leeyahay Chelsea ciyaaraankan waxay ku qiimeynayaan qiimo lacageed oo gaarayo ilaa iyo dabcan 14 milyan lacagta euro eh. Barcelona waxay ku doonayaan ku dhawaad 25 milyan ilaa 28 milyan oo euro. Laakiin shabakada Metro waxay leedahay, iyagoo soo xigana journalista lagu magacaaba Gerard Romero, waxay u badantay labada kooxood meel inay isugu imaan doonaan. Ugu dambeyntiina Chelsea ay bixin doonto 15 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo dabcan 5 milyan gadaal ka bixin doonaan. Overall waxaa leeyahay 20 milyan oo euro ayaa Barcelona ku heli doontaa Auba oo la ogyahay bilowgii sanadkan si free ah inay kaga soo qaateen kooxda Arsenal kadib markii ay qandaraaskiisa kansaleen. Waxaa kaloo coveriska Ingiriiska maanta ka muuqda dabcan dagaalkii dhexmara Tuchel iyo Antonio Conte, iyadoo Tuchel uu leeyahay Conte dabcan war xun uu dhahay, anigana wuxuu dhahay gacanta handshakegan ku adkeeyay, kadibna waxaa meesha ka dhashay ka dhawaajiyay dagaalan caadi ahayn. Inkastoo Tuchel uu leeyahay Conte xushmad ma yaqaan, waxay aad ka dhawaajiyay ciyaartooydiisa iyo kooxdiisii hore iyo taageerayaashiisa inuu xushmeeyo ama respect u muujiyay, laakiin taasi ma uusan sameynin. Halka Conte gebi ahaanba dagaalkaas waxba uusan kasoo qaadan, wuxuu dhawaa qayb ka mid xamaasadda kubadda. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay Conte keliya kooxiisa barbardhac ee gashay ee ma uusan ku mashquulin dagaalkii Thomas Tuchel uu la galay. Waxaa kaloo maanta aad iyo aad gudaha Ingiriiska looga hadalhaya in ka badan 500,000 oo qofooda petition codadii aruurshaan waxay ku dalbanayaan Anthony Taylor in gebi ahaan laga mamnuuco ciyaaraha Premier League qabashadiisa. Garsoorahan caalamigana waxay leeyihin taageerayaasha Chelsea u badnaadane ninkan Blues xaqdarro ku haya. Waxayna soo qaateen shan dhacdo waaweyn iyo ka badan oo kulamo kala duwan Premier League oo Chelsea qalad ka gala. Marka waxay leeyihin taageerayaasha Chelsea Anthony Taylor gebi ahaan Premier League laga mamnuuco, inkastoo garsoorahan uu ka mid yahay garsoorayaasha respected figureska ah oo caalamka sida weyn looga tixgeliyo. Haddii aan soo qaadano qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay, waxaa qaybka CR7 waxaa la siiyey last warning, digniinta ugu dambeysay Manchester City ku aad habdhaqankaaga bedel. Haddii aa bedel waysan waxaa le contractiga waa la cancelaa, sababtoo Ronaldo gudaha garoonka iyo banaanka garoonka waxaa le kooxda ma caawinay, wuu isla wen yahay. Sidoo kalena waxaa le awaamirta ma qaata ciyaartooydii macalimiinta, taasaa waxaa keeni doontaa le dabcan in qandaraaskiisa la cancelo waa haddii CR7 wax uu iska bedeli waayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee Xavi Hernandez ee wuxuu u sheegay maamulka Barcelona in la keenay Messi, sida haatan shabakada Sun ee daabacis. Macna Xavi wuxuu leeyahay haddii Bernardo Silva la keenay, Lewandowski la keenay oo kooxda heesta awood ciyaartooy kala duwan lagu keenay, maxaa diiday le Messi in la soo celiyo? Marka Xavi asagana fariintaas ayuu maamulka u diray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Manchester City waxaa le ayagana ma diidi doonaan bixitaanka Bernardo Silva haddii uu ku biirayo kooxda Barcelona. Waa ciyaaryahankan haddii uu keensado warqad rasmi ku codsanaya in la fasaxo, iyo Barcelona haddii ay miiska soo saaraan dalab gaaray 65 milyan oo pound, sida haatan shabakada Min ay daawaceyso. Qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka Manchester United ayaa la aaminsan toddobaadka inay sameyn karta saxiixyo kala duwan, haba ugu horey Rabiot oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Juventus, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Conor Gakpo oo ka imaanaya kooxda PSV Eindhoven, sida haatan shabakada Express iyo Mirror iyo sidoo kale Min ay daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska jira qeyb ka ah kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa ku dhow qaadashada Houssem Aouar oo 24 jir oo ka imaanaya kooxda Olympique Lyon, sida Sky Sports ee daabacayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Leicester City ayaa sheegan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Youri Tielemans inaysan fasaxeynin. 25 jirkan kooxdu sii caawin doona xilli ciyaareedkan, xagaaga dambena si bilaash kaga tagaa, ayadoo Arsenal ciyaaryahankan qalqaalo xoogan ugu jirto, sida haatan The Times ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada gudaha Ingiriiska laga soo daabacay qeybka Everton ayaa doonteen weeraryahanka lagu magacaabo Serhou Guirassy oo u ciyaaray kooxda Rennes oo 26 jir ah si uu bedel ugu noqdo Anthony Taylor oo Chelsea kusii jira. Taylor Chelsea waxay ku qaadanaysaa qiimo lacageed oo gaaray 50 milyan oo pound, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee kooxda Nice oo French Ligue 1 ciyaarta ayaa soo dalbatay Emerson Palmieri in kooxda Chelsea ka iibisa 27 jirka, maadaama 28 jirkan, maadaama qayb uusan ka ahayn ciyaartooyda u baahan yahay Thomas Tuchel. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Everton ayaa lagu wadaa gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka dabcan Villarreal qadka dhexe kaga ciyaara Senegalka lagu magacaabo Nicolas Jackson oo 21 jira, waxaana dultaa 27 milyan oo pound, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Waxaa la hadal hayaa xifaaltan ka dhexeeya Jose Mourinho iyo Maurizio Sarri oo cirka sii galay. Reer Roman way kala qaybsan yihiin. Sarri wuxuu dabcan bilowga toddobaadkan u jawaabay Jose Mourinho oo Lazio waxay bixiyeen ku dhawaad 40 milyan oo euro, annagana waxaa qaantay 7 milyan oo euro, Lazio waa inay horyaalka qaadayo uu dhahay. Sarrina wuxuu ugu jawaabay Jose Mourinho haddii uu kaalinta labaad gala niyadjaba u noqon doontaa. Wuxuu leeyahay meele horyaal Lazio qaada maxaa u yaala kooxda Roma? Marka waraa la isku tuuray. Laakiin shalayta gudaha garoonka maxaa ka dhacay? Markii aan firnay shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay marka koowaad dhaheen "It's all Mou", Wax kasta waxay dhaheen Jose Mourinho u qaasiyeen kadib markii kooxda Salernitana 1-0 kaga badiyay. Jose wuxuu fariin u diray maamulka dabcan Roma iskale Friedkin, wuxuu dhahay sidan kuma socon karno, inkastoo abaabul fiican uu sameeyey, daaficiisii qadka dhaaficiisa xoojistay, Dybala kusoo bilaabay, kadibna guul ay gaareen kooxda Roma 1-0 ku badiyeen. Haddana Jose wuxuu leeyahay 1-0 naguma filno, Bryan Cristante ciyaarta go'aamiyey. Dhinaca kalena Dybala qoriga goosha iyo darbada xoogan ku dhuftay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Jose Mourinho wuxuu dalbaday kooxiisa in loo keeno weeraryahan dheeraad ah iyo ciyaartoy qadax in lagu soo kordhiyo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Maurizio Sarri oo asigan lagu adkay rabay, laakiin ugu dambeyntii wuu guuleystay ciyaar ee Bologna 2-0 ay kaga badiyeen. Qaybihii dambena Lazio waxaa guusha siiyey Mr Reliable, ninka laisku haleyn karo ee Ciro Immobile ee guusha siiyey, Sarrina wuu farxay. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Allegri, wuxuu leeyahay imtixaana caawa wajahayna, waxaan u baahnay guul inaan gaarno. Sassuolo wuxuu dhahay waa koox dhib badan, laakiin wuxuu dhahay maadaama laba Roma ay guuleysteen, laba Milan ay guuleysteen, wuxuu leeyahay Juventus waa habeenkeeda, waa inay guuleystaa. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen Kalidou Koulibaly iyo sidii shalato uu ciyaar, waxay dhaheen innaba caadima goolkuu dhaliyay. Dhinaca kalena waxay dhaheen Conte iyo Tuchel dagaalkii dhex maray wuxuu ahaa dagaal xamaasad ka muuqato. Premier League waxay dhaheen horyaal xamaasad badan, oo waxay dhaheen dabcan xamaasadiisa waxaa laga fahmi karaa qaabkii ciyaarta kusoo idlaatay, iyadoo daqiiqadii 96aad shabaq uu gaaray Super Harry Kane. Dhinaca kale markii aan firno Tuttosport waxay leeyihiin caawa waa habeenkii Di Maria. Di Maria laga rabaa caawa inuu caawiyo Bianconeri kulankii Sassuolo wajahayaan. Sidoo kale tan waxaa le garoonka tigidhka waa la dhamaystay oo ciyaaryahankan ayaa la rabaa in la daawaday xidigaha kale Juventus. Sidoo kale tan waxaa dabcan kulankan lasoo hadal qaaday Vlahovic oo asagana wacad ku maray inuu bilaabi doono shabaq gaarista xilli ciyaaryahankan uu kaashan doono Di Maria iyo xidigaha kale Juventus. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Juventus oo sugayaan bixitaanka Rabiot si uu Man United ugu biiro. Kadib waxay soo qaadan doonaan Paredes iyo Depay. Macna Allegri wuxuu leeyahay labadaas xidigadii aan gacanta kusoo dhigo kooxda, wuxuu leeyahay 100% waa dhammaystiran tahay. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda Roma Bryan Cristante ka farxiyey ciyaar 1-0 ay ku badiyeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxda Lazio ayagana guul muhiim ay gaareen kadib markii ay Bologna kasoo badiyeen. Ugu dambeyntii haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, maxay ka hadleen dhankooda oo magaalada Milan kasoo baxaan? Jaraa'idkan waxay leeyihiin marka koowaad diirad saaran Juventus caawa guul laga rabo. Weliba waxay dhaheen Juventus iyo loolanka bisha Agost u jiro Di Maria coverka siiyeen. Di Maria ayaa laga rabaa caawa inuu guul gaarsiiyo Juventus una jawaabaan labada Milan iyo labada dabcan Roma ka dhisan guusha ay gaareen bilowga toddobaadkan. Laakiin Max Allegri wuxuu leeyahay Sassuolo lama mid ah kooxii ay la ciyaareen kooxahan la tartameyno, oo wuxuu Sassuolo waxay ka mid tahay koox awood badan ama koox dhib badan oo halisteeda wadato. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Juventus oo doonaysa in la dardargeliyo qaadashada Depay xilli ciyaarahankan ay soo fasaxda Barcelona oo warqadiisa ay soo siisay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Victor Osimhen oo weerarka Napoli hogaamin doona xilli Napoli ay guul u baahan tahay caaw inay ku daahfurtaan, Tanguy Ndombele wuu imaaday. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan leeyihiin Jose Mourinho oo dabcan farxad kale Bryan Cristante guusha uu siiyey, halka sidoo kalena ay leeyihiin Maurizio Sarri asigana waxaa farxad geliyey Ciro Immobile maadaama Lazio iyo Roma ay guul ku daahfurteen. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan ka hadleen feerkii dabcan dhexmaray Tuchel iyo Conte, ilaa waxay ku dhawaadeen inay isfeeraan ciyaar dabcan Spurs iyo Chelsea kula tageen barbardhac 2-2. Dhinaca kalena waxay leeyihiin macalin Stefano Pioli oo Milan hogaamiyo asigana wuu faraxsan yahay, sababta wuxuu haystaa weerar dabcan Giroud iyo Diaz iyo Rebic iyo ninka lagu magacaabo Origi, sidoo kalena De Ketelaere si qurux badan u ciyaaray. Saa darteed waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli xal kastoo dhanka weerarka dhibaato kasta kasoo baxda wuu xalin karaa markii laga cabir qaato xidigaha uu haysto. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Simone Inzaghi oo fariin u diray maamulka Inter Milan, wuxuu sheegay suuqa haddii aan la gelin oo saxiixda kooxda lagu soo kordhin, gaar ahaan dhanka daafaca dhexe, wuxuu leeyahay Inzaghi Inter Milan dhibaato badan ayay la kulmi doontaa ayuu macalinkan ka dhawaajiyey. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee dabcan maanta Yurub laga ciyaarayo, iyadoo Premier League Liverpool ay ciyaari doonto, Serie A Juventus ay ciyaareyso. Haddii aan fiirino EPL, kooxda Liverpool Klopp hogaamiye guul inay gaaraan waa qasab ay ku tahay. Waxay la ciyaareen Crystal Palace kulankooda koowaad Anfield ku daafuran doonaan. Toddobaadka hore barbardhac waxay la galeen kooxda Fulham. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Halka La Liga Spain markii aan firino kulamo kala duwana jiraan, waxaa qayb ka ah Athletic Bilbao la ciyaara Mallorca, kulan bilaaban doona 6dii bar maqnimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid waxay safar u yihiin kooxda Getafe, kulan bilaaban doona 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Real Betis ay la ciyaaraan kooxda Elche, kulan bilaaban doona 10kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A markii aan firino, kooxda Hellas Verona waxay qaabilaysaa Napoli, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Juventus ay garoonkooda ku qaabilayaan Sassuolo. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.